Which one is my girlfriend? If you look at me and you look at her, which one will be nini?
Suitable for you.
Yep. Haa, waa sax. Sida mawduuca aa ku soo aragtay, maanta waxaa ogaan doontaa aniga girlfriendteeda ama gabadha xiriirka uu naga dhexeeyo, balse social media ku jirto oo idinkaadan ogeyn. Videogana maanta ku ogaan doontaa, waxba ha yaabin. Magacaygu waa Muniir, YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. YouTube subscribe noo saara. Waxaa saaranahay wadadii ay ku gaari laheen 1 milyan subscribers, nagala qayb qaado.
Rise from the deep where nightmares creep. Ancient
Sidaa ogtihiin, dadka social media ku jiro oo caanka ah, qaar badan oo idinka aa garanaysaan oo xiriirkooda official ah way jiraan, laakiin waxaa ka badan inta aanan la ogeyn in xiriir uu ka dhexeeyo iyo in kale. Sababo badan aanu ku kalifayso in xiriirkooda ay qariyaan. Khaasatan aniga ma kusii jirto noloshayda ama waxyaabaha privatekii ah ama xiriir ama haddaa guursado ama haddaa qof kala tagno, intaba social media ma soo dhigi. Laakiin maanta muuqaalkan muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay. Waxaa ogaan doontaa aniga girlfriendteyda. Sida intaa ka aragtaan, sideedan gabdhood waxay ka yihiin baraha bulshada dad caan ah. Sideedan gabdhood mid ka mid ah waxaa naga dhexeeyo xiriir rasmi ah, balse muuqaalkaana ku ogaan doontaa. Aniga ma idiin sheegi dooni, waxaa u bixi doonaa banaanka, waxaana weydiin doonaa dadka. Totally nasiibkooda way tijaabin karaan. Haddii dadka caqli ay leeyihiin ama ay igu xiran yihiinne, way fahmi karaan qofka aniga ay xiriirka naga dhexeeyo. So qofkii ku guuleysta sideedan gabar mid ka mid ah waa qofka aniga xiriir naga dhexeysa idiin sheegay. Qofkii sheega wuxuu ku guuleysan doonaa $100 oo lacagta Maraykanka ah. Aad iyo aad u fahanteen oo maleyna, ama cash u siineynaa ama meeshu allaale meeshu hore ugu direynaa. So inta aanan intaas la gaarin, nabada banaanka aadayna, laakiin intaa bixin maanta outfitka iga jeegareeya. Xayeysiiniga ma ahan, dharkan aniga waa ka helay, waxaana ka soo iibsaday yar Islii ku gado. So wax muu xayeysiinaya, laakiin waxa aniga ka helay inaa idinla wadaagaa jeclay. So banaanka aadayna, let's go.
Nobody else. Nobody else. You are nobody else. Nobody else.
Okay, qofka ugu horeeyo oo aad weydiinayo ama aa raba inaa weydiiyo yarkaas dhalinyarada ee waaye, dukaankaasuu joogaa keligiis waa. Marka intuu cidladii ka faa'iidaysanayna. Asalaamu calaykum. Kaamirada caadi ma isku tihiin? Su-aalaa raba inaan ku weydiiyo, okay, oo lacag aa ku guuleysanaysin. Okay, magacayga Muniir waaye. Waxaa rabaa inaan ku tusiyo sideed gabdhood oo caan social media ka. Dadka social media caanka waa taqaanaa, soo ma?
Qayb badan baa aqaanaa.
Qayb badan taqaanaa. Okay, sideed gabdhood aa ku weydiina oo caan ah, mid ka mid ah waxay tahay aniga girlfriendteyda ama xiriira naga dhexey. So si nasiibne waa uu jawaabi kartaa, haddaa caqli leedahayna waa fahmaysaa. Haddii aad ka jawaabtid, waxaa leedahay $100. Diyaar waa soo ma?
Yeah.
Okay, gabdhaha ku tusinaa. Ho, meegaa qabso. Ilaahu u gafaa. Hal chance aa leedahay, okay?
Hal chance keliya?
Yep, hal chance aa leedahay. Okay, waa kan.
Waa gasgaraynaa.
Isku dayay, it's okay. Waa kala taqaanaa, soo ma?
Yeah, most of them waa garanaa, qayb badan garanaa.
Miduu xiriir naga dhexeeya qiyaas?
Baa is leedahay, baa is leeyahay, soo ma?
Joogaan waa fahansan tahay, soo ma?
Wallahi dadka caanka laakiin waa safar badan yihiin, laakiin I know them, most of them.
Ay sheeg hadde. Toddobada kaleeto waa waxba nagama dhexeeyaan, laakiin hal qof wax naga dhexeeya.
Hal qof keliya?
Ha.
Haye, wax yar, just give me a seconds. Qof haddaa isku dayo waxaan Coco Bule.
Coco Bula doorata?
Yeah.
Sababta u doorata maxaa waaye?
Ani iskuma kiin arag, laakiin waa gasgaraynaya aniga.
Inuu Coco xiriir naga dhexeeya, marka aan ii qiimeys inuu Coco xiriir naga dhexeeya kusoo baxday.
Yeah.
Waa ka xumay saaxiib, maadan sheegin. Qofka xigaa chance siinayna. Ninkaa odagaa noo soo galay wuxuu dhahee inkastoo Coco markii laga jawaabayo uu maqlayay, laakiin wuxuu rabaa todobada kale inuu isku dayo. Okay, magaca?
Saaxib, Cabshi Shidaad baa la yihahdaa. Shidaad Real Estate waa oday kale ka shaqeeya.
Waa ninka real estate magaalada u xiranta.
Haa, marka Ninkaana waxaa arkay halkan gabdho qurux qurux baan soo dhigayo, dabeedna le nin bal qoftii aan anigu la sheekaysanayay bal hadda kasoo dhex saara. Dabeedna waxaan isiri niyo qoftaan dhegaha qabta, anu magaceeda ma garanay, inkasta gabdhaha meesha ku sawiran quruxda badan aana kala garanayn, qoftaa dhegaha qabta baa xiriir ka dhexeeyaa waas.
Qoftaan Gabadhan, okay, magaceeda kuu sheego.
Magaceeda maxaa la yidhahdaa?
Faisa la.
Maasha Allah, ma garanayo dhowni. Oday waa keena, maxaa leeyahay marka?
Okay.
Waa ku saxaafinayaa.
Okay, horta maadan sheegin, I'm sorry. Laakiin gabadhan waa gabadha ugu badan ee dadku u maleeyaan inuu like xiriir naga dhexeeyo, laakiin wax naga dhexeeya male, saaxiib baan nahay, waa walaashay. Laakiin waa iga nixisa, laakiin waa sigta, waa sigta.
Aad baa mahadsan. Sax, magacaaga?
Muniir, Muniir, aad waa mahadsan.
Aad baa mahadsan.
Aniga ma aqaan sababta dadka caanka ee inta ugu badan xiriirkooda ay u qariyaan, laakiin ani ahaan waxay ila tahay mid ugu horeyso privacygooda inay ilaalinayaan, sababtoo ah waa ogtaha social media Soomaalida inta badan lamaanayaasha aadaa loogu mashquulaa. Midda kaleetana waxay ila noqon kartaa labada qof inaysan isku qanacsaneen oo dan dheer aysan iska lahayn muuqaalkan, laakiin waxaa kusoo bandhigaa aniga saaxiibteyda. Isla socod wanaagsan. Okay, haddana waxaa isla joognaa the one and only Axlaam. Axlaam, soo dhowow. Sideedadan gabar sawirkooda gacanta ku haysid, mid ka mid ah xiriir naga dhexeeya ama saaxiibtay eh rasmi waaya, mirdhow xataa inaa aroosa halis eh.
Jeceshihiin macnaha?
Waa iyada ma i jecel mise anaa jecel?
Waa jeceshihiin.
Ha, waa jecel, iyada i jecel bis.
Adaa jecel.
Iyada i jecel.
Adaa jecel.
Hay, okay, hay, anaa jecel. Sideedan gabar mid ka mid ah xiriir naga dhexeeya, haddii aad sheegtid midday tahay, waxaa ku guulaysanaysaa $100.
Qashkiskaasi $100-ka $50 aa ku dhaafaa. Hay.
Ya.
150 aa dhaafaa.
Maya.
Madiidee.
Hay, sheeg midday kula tahay. Midaan waa Coco, Bella, boqoradda isteelka, Sam, Malabo, Luzina, Faa'iso Muuse iyo Habi.
50-50 ma gelayno, hal mar waa iskala bixinaa. Qobtaa qadar alla waa la qaataa markas wixii calaf ah oo leedahay aa la cunaa.
Ayaa waay.
Faa'iiso Muuse. Haye, warisi neefta si fiican oo soo baxdo.
Faa'is maa doorto?
Faa'iisaa doorta, waa ku dheganahe.
War qof kala dooro.
May, Faa'iiso Muuse waxay ii sheeg.
Horta dadka inta ugu badan gabadhan zaa'id ay iigu xantaan, laakiin aad uga xumaay, waa saaxiibtay, weligeen xiriir mana dhex marin. Maanta waa caddeynaa, I'm sorry, waa gaftay.
Janis, janis labaad.
Maya, aad aa mahadsan tahay. Qofka xigaa jaanis siinayna. Haddana waxaan isla joognaa my boy Yaasir in the house, soo dhow.
Munir Ramos waa dhawaa.
The one and only ninkan Xanaan Fashion oo ku arkay BBS meel walba soo socda. Contractkaas ma wax naga siistay?
Contractkaas la qaadanaya.
Xayeysiinay.
Diyaar.
Okay, intaad arkaysid ninkaanaa raba inuu jaaniskan ka faa'iidaysto, waa u sharaxay. Waxaa inta arkaysaa sideed gabdhood oo caan social media ka ah, mid ka mid ah xiriir naga dhexeeya. So waxaa kaa rabaa middaas inaad sheegtid. Toddobada kale wax ma naga dhexeeya, asxaabaan nahay, laakiin mid ka mid ah xiriir rasmi naga dhexeeya. Haddii aad sheegtid, waxaa leedahay isdeji, ha degdegin, $100.
$100.
Yes.
Abaab abaab.
Haddaa sheegtid, Wallaahi bilaahi tallaahi $100 aa leedahay.
Oo kasha.
Hadda ninkan saaxiibtiis soo bandhigaa, maxaa is leedahay? Hadda qofta waa ku qanacsanay inaad soo bandhigi soo maaha?
Sideedan gabdhood taa isleeyahay maano. Horta tan ma umaleynayey.
Tee, Luzina?
Luzina ma umaleynayey. Malabo ma umaleynayey.
Malabo ma umalaynaysin.
Habi ma umaleynayey. Koko ma umaleynayey.
Koko ma umalaynaysin.
Beelo qof ay la sheekaystaa saa u umaleynaya.
Beela saa umalaynaysid.
Wiila maalmaha ku arkaya TikTok soo dhigtaa no. Aye, adaa iskeentay.
Hay, wad balay.
Boqoradda isteelkana ma u malaynaya. Aan laba yeela tahay. Faa'iizo waa ima Sam.
Mid le dooro kartaa sheeg.
Labadan hadda yaa noo dhow, Sam aa noo dhow. Abwaari Sam aa ku dheganaa.
Sam ku dhegan tahay.
Sam aa ku dheganaa.
Aniga girlfriendeeda waa Sam.
Sam waa isleeyahay.
Guys, ma idinla tahay ninka inuu guulaystiin? Wax qof kale.
Boqolkii doolar buu ka sii.
Qof kale ma dooratid.
May, Sam aa ku dheganaa.
Okay, aad iyo aad aan uga xumahay saaxiib. Qoftaas saaxiibo caadi aan nahay, weligeedna xiriir mana dhex marin. I'm sorry. Insha Allah next time ama muuqaalka dhammayso.
Ma sheegi kartaa?
May, muuqaalka dhammaadkiisa lagu ogaanaya. Saaxiib, waa ka xumahay. Adiga boqolkan wuu ku gafay.
Qofka igu xigo.
Ka bax taas.
Sam iska dhaafo.
Ka bax, ka bax taas muuqaalka. Haddana waxaa ila joogo nin madax eh, Markiino. Wuxuu taagan yahay dadkan waxay gafeen anaa sheegi karo. Waxaa isku ogeyn in inta dhan eridan laba qof aa jaanis ka siiyo. Qofkan waa qofkii saddexaad, soo maha? So qof kale afaraad ma siinaya saaxiib, xisaabta ay ugu soo dheeraanaysa. Okay, waa la socotaa already, waa barnaamijka. Okay, waa tee qofka xiriirka naga dhexeeya waay?
War horta
Degdegin, is ilaali.
Aniga dada isleeyahay meeshaan ma noqon karto.
Okay.
Way noqon kartaa.
Hal chance aa ku siinaa, weliba inaa adig guulaysatid saaid aa jeclahay. Haddaay qof aa cabirinaysa haddii saaxiibkaa soo maaha, ha sheegin magaceeda. Qoftaas ma ahan, anaa afcad kuu dhahayo. Inaad sii wareertid aa rabaa.
Waa isii wareerino saay. Muniro, daacad haddaa ka hadla saaxiibkeygu horta.
Ii sheeg.
Guul aa meeshaan u fadhiyaa.
Sax.
Qoladii hore iga horeeyeyna guula usoo fadhiyeen, way guul daraysteen.
Ay.
Yo, qoladii iga dambeysana sii u rajeyna haddaa guul daraysta, haddaa guulaystana barnaamijkan igu egyahay.
Ay.
Warniyaw, aniga waxaa ku dhiganahay Maariyo Abshir oo ku magac dheer Boqoradda Styleka.
Boqoradda styleka. Wallahi waa isbadbaadiyaa dhihi karaa koodhe. Saaxiib, aad ugu xumay maahan.
Bise migbaashale.
Saaxiib, makugu ciyaaroy, laakiin wallaahi boqoradda wax ma naga dhexeeyaan.
Hayihii, qoladii iga dambeysana sii u rajeynaa. Niyow, lacagtaan dhacsada, intaasaa idinkugu dhaweynaya.
Guys, okay, qofka xigaa chance siinayna. Guys, haddana waxaa haynaa the big one, saaxiibkay warisi.
Muniir aqaana bilin.
Waa 2 maalin oo isku xigtoo deg deg eh.
Laba Waa sax.
YouTube-kiisa muuqanaysa hadde. Shala hiking wariga sii.
Bismillah, hiking kal ilaa wax shala 4 saacadood buur korin, 4 saacadood waa soo degeen.
Haddaa Hiking iyo baashaal haddaa rabtiin, Hiking Giants la soo xiriira. Haddana waxaa jiro Camping.
Maanta xanoo wadaa?
Waxaa ku hayaa sideedan gabar, waa taqaanaa, ma lagu kala sheegayo.
Yes.
Midee girlfriendteyda eh, midee saaxiibtay eh? Haddii aad guulaysatidne $100 aa leedahay, my brother.
Oh, serious?
Yep. Sideedan qof very famous people eh. Sheeg which one is my girlfriend, bro.
Girlfriendan saxda miyaa ahayd?
Ha.
Yeah.
Videogan kusoo bandhigoyaba, videogan dhan mawduuciisa waxaa waaya inay dadku ogaadaan saaxiibtay.
Muniiro malu aamin karee.
Who's my girlfriend, bro? Hadda okay, clue ku siinaa, like qishi yara ku siinaa.
Ay.
Qofkan qof dadka ay iga shakinayaan xataa ma ahan. Like, macnaha qof lagaaga shakin karo ma jirto.
Ha.
Okay.
Dadka haddaa qofkan xitaa dadka makaa shakin haddaa la socoto xitaa.
Ha, muu malaynaya.
Haddaa la socoto xitaa.
Ha.
Oo haddaa la socoto xitaa.
Maya, tusaalehaan inuu xiriir naga dhexeeyo dadkana daawanaya ma naga shakinaya. So tell me, tell me, bro.
Okay, Bella.
Ninkaan wuxuu doortay, guys.
Bella Mafia.
Beeluu doortay. Oh my God, bro.
Ma guuleyst. Ma qaata lacag.
No, I'm sorry, bro.
Abarta.
She's not.
Abarta, abarta.
Beelo saaxiibtay ma ahan. Beelo saaxiibo caadi ana, just a friend. So lacagtaa way ku gaftaa, I'm sorry. Videogani xilligaa soo xiri lahaynaa la gaaray. Anaan idin sheegaya qofka saxda eh oo ani girlfriendteyda eh. So let's go. Qoftan horta waxay ka shaqeysaa meeshaanay joogtaa, timajaraha receptionka. Ninkan su-aasha weydiinaya aragtay, so waxay dhahdaa anina waa isku dayaa maadaama meesha lacag taalo. What I was saying, these eight girls you see, one of them, she's my girlfriend. And if you guessed rightly, I will give you $100 right now.
If I guess rightly, The right girlfriend.
Yeah, the right one, yeah. Which one is my girlfriend? If you look at me and you look at her, which one will be Nini?
Suitable for you.
Yep. Yeah, you can have it. Hadhow soo saara, meesha soo saara caadi waay. Take your time. Should I give you a clue?
Yeah.
Which one do you think first?
There's her.
Do not go this around. That's my clue. Go other way.
I go other way.
Yeah.
No. Wait, wait, wait. Which team do you support? A football team?
To be honest, I cannot lie on the camera, right?
Yeah.
I support Barcelona.
Barcelona.
Yep. I cannot lie.
Okay. Then I think it's her.
Which one?
Her.
Waxay dooratay Sam. Sam Shabalaale dooratay. Unfortunately, she's not.
I'm sorry.
What?
I'm sorry, she's not my girlfriend.
Who is your girlfriend then?
She's just a friend. I will tell, but after Nini, you will watch the video. You will know.
Alright.
You will notice at the last part.
Okay, no problem.
Muddo dheer ama waqti dheer kadib dad badanaa weydiiyey qofka saxda ah oo aniga girlfriendteeda ah. So qofka ugu dhow oo sheegay ama sigay oo dhowr mar xataa ku dhadhawaaday qofkaas, horta qofkaas wadnuhu i jaray. Qofaa waxaa jiray intaanan kaamirada bilaabin xataa tan waay, tan waay ku markii kaamirada la bilaabay uu bedelay. Laakiin to be honest, videoga inaa soo xiraa rabaa, saa idinku sugayseenna waa daasheen. Aniga girlfriendtayda Luzina, Malabo, Habi, Faiso, Coco, Bella, Sam iyo boqoradda Steelka. Waxaa idin dhahay mid ka mid ah girlfriendteydii. Sida saxda eh kulligood walaalihii waaye, qof xiriir igala dhexeeya ma jirto. Sababta videogan aan u sameeyey waxaa waaye inaan arko idinka maskaxdiina, sidoo kalena aan arko bulshada ama asxaabta iigu dhow qofka ay la jeclaan lahayn. So qofka ugu badan waa dareenteen, idinkaa arkeen soo maa? Qofka ugu badan ee dadka ilaahin qoftaana saaxiibta ah talow qofkaas ani idin isku soo bixina. So videoyadan iyo noocyadaas oo kale waa idiin soo badinaa. Gabdhahan waa gabdho walaalahay ah, midna xiriir nagama dhexeeyo. I'm sorry guys, yeah, they are not my girlfriends, so I'm sorry. Idinkana haddaa waqtiga niga dhumiye, haddaa raaxaysteen idinkaa taqaaniin. Waa ku mahadsantiin daawashada videogaan daawateen. Muuqaalkeena intaas ku waxaa idinka tagaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Si walbay u daalaan, qof $100 ku guuleysan lahayd ma jirto. Bye bye.